Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa waaye banaanka usoo baxay, waxyaalaan suuqa qabsanaya. Marka intaan guri ku laabana iri, guriga mar haddaan galo waxa waaye busy aan noqonaa. Marka waxaa is intaa baabuur ku jirta taamaysidid dhowr video iska duuduubtid. Waxa waaye kheyran horta marka hore idiin rajeynayaa. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa caafimaad degdeg ah intii xanuunsan, intii aan caafimaad qabtana Ilaahay inuu ziyaadiyo, intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Dhammaan waa idin salaamay dadka igu xiran ay daawada oo sharafta leh, dad yaroo kooban oo sharaf leh igu xiran oo maasha Allah ah. Ilaah khayr ha idin siiyo. I don't need more than that. Waxa waaye haddaa nagu cusub tahayna, welcome, nagu soo biir. Laakiin dad sharaf leh maasha Allah igu xiran. Waxa waaye TikToka gabdho waxay iisoo direen, dhowr jeer la iisoo diray, naag waa dhexaasay ninkeeda is haysteen oo haddana kusoo laabatay oo already yacni waxa waaye way ka hartay, naag kala guursaday, and then hadday kusoo laabatay haddana. Marka cayda aniga waxa waaye I don't give a damn about Soomaali iyo caydooda iyo qurunkooda iyo se u dhaqmaan iyo wax waay saqajaannimada afkooda ka soo baxaysa. I really don't comment. Waa aragteen, waan joojiyey inaan comment gareeyo, inaan ka hadlo wax alaal waxay Soomaali yihiin oo dhan inaan ka hadlo waan joojiyey, because it's just not worth it. It's not worth it in maaragtay nin iyo naag is haysta maanta oo dhan laga hadlo, because ma dhammaanayso, because 80% view ay raadinayaan, 80% daacadka ma aha. Laakiin the thing is, yacni cayda markuu qof intay qof kala tagaan cay uu bilaabo, means he's jealous. Waxba yeysa idiin sheekaynin oo idin dhihin adduunka ugu necbanahay iyo geedkiisa waa intaas iyo kan waa intaas iyo saan iyo saan iyo cay been ah waa been. Because if you really really haddaa necab tahay qofkan oo neceb ay kaa taagan tahay, hadal aad soo qaadi iska dhaafee, sinjiyadiisa intaad caydaad waxaad leedahay dib dambe uma maqli karo magaciisa xitaa. Laakiin inaa inta soo fadhiisatay every single day aa asagii ka hadashid, that means you still have feeling, weli waa jeceshahay. Maseerna waxaa kaa haya inuu intuu bannaanka tegay halkaa u caaytamaayuu leeyahay maaragtay waa asagiina saqajaan kale waay waa caaytamaayo. Laakiin inuu naa kala guursaday iyo waxa waay still waxa waaye waa jeceshahay, waxa waaye weli dhaawacaa kugu jira. Laakiin intaasuu yahay iyo saasuu yahay iyo inaa jirkiisa iyo xubnihiisa marka horeba adaa ku doortay, adaa kula joogay, adaa ilmo u dhalay. Yaa haddaad aad xubnihiisa waxba kaa tir waayeen ama uu sariirta waxba kaa tir waaye, laba habeen markaa la seexataad, markaa mehersatay aad ceerin leedaa dhihi war soco. Laakiin intaasaa la noolayd oo ilmo u dhashay oo ilmo u haysaa. Marka haddaa inta soo fadhiistaa caytama, waxa waa labada qof in la kala weynaadaa fiican. Asaga hadduu saqajaan noqday ya oo wax afkiisa wasakh ay ka soo baxaysa maa wax kale, adigana aad ka dartay ya kud ka guur qanjo u guuraa maqli jira. Labadiin waa kala darantihin, waa istaahishaan horta labadiinaba aada isku istaahishaan. In asagana u caytamaya lifekeyga ma arkay laba qof oo kala tago saas u caytamaya. Markii horeeto waa naga istaajisay, dhegi waa noo nadiifisan, xoogaa waa idinka nasanay. Hadda haddana waa la soo celiyey. Every single night waa fadhisaa, asagii le caynaysaa just to get more. Kuwaana waa runta, waa xagga, waa kan dawaan siin jiray kuleeda. Kuwaa waxay leeyihin dawadin aawe, noo sheeg dawadaad siin jirtay.
Walaalayaalow, jahliga aad u xun yahay, rabbulkacba. Bal intay gabadhaas ay waqti ku dhuminayso WhatsApp, bahalkaas magaca leh TikTok, ma inta kitaab qaato wax soo barto, iskuul tagto? Waa gabar yar oo qurux badane oo dhalinyaro ah. Walaalayaalow, walaalayaalow, Soomaali maxaa lagu sameeyaa? Iyo silac ay ku soo galeen iyo badaha ay soo mareen waa la iloobar. Silic lagu soo maray iyo Liibiya, gabadha hadda sugaya insha Allah inay igu soo warceliso, Liibiya soo martay oo badda soo martay oo silic ay ku soo baxday, Ilaah ogyahay inaan wareysto. Waxay ku leedahay silica aan soo marnay ilow hal mar dhul meel nabad igean ku jirnay. Waa kuwa asagaasay soo wada fadhiisteen, dad bay cayanayaan. Waa laga fakan la'yahay afkooda iyo wasaqnimadooda. Rag iyo dumar waa isku mid. Marka maxaa la sameeyaa? Ma la wada tarxiilaa kulligooda? Ma lagu celiyaa dalkay ka imaadeen? Because that's what they deserve, really, that's what they deserve. Intaasay istaahilaan kulligood in la wada tarxiilo. Soomaalida TikTok fadhidoo dhan oo Yurub joogta in la wada tarxiilo, Soomaaliya lagu celiyo bay istaahilaan kulligood. Walaalayaalow, dhagaha waxa u wanaagsan in wax wanaagsan ay maqlaanba u fiican. Laakiin anaga dad waxaan ugu xiran, si kastoo wax u samaysid, si kastoo ula hadashay, si kastoo loo waaniyo, si kastoo qabiil iyo inaadeer mid baa arkay lahaa gabadha hanalka qabsado, qabiilkooda hanaga qabsadaan, whatever what qabiil. Subxaan Allah, waa adduunye gadoonaan ku jirnaa, wallahi adduunye gadoonaan ku jirnaa. Waa waxaan ku meel xunaan maroonaa. Ilaahay ka baqa oo joojiya. Aniga my point wuxuu ahaa, pointigayga xitaa waa ka baxay. Pointigayga wuxuu ahaa gabadhan iyo sheekooyinkan waxaan usoo qaato wuxuu ahaa ilmahayaga hooyadaasoo kale ilmahay dhashay berri soo noqonaya, ma ii sheegi kartiin? Gabadha ilmaha yare saqiirka hadda waa saqiire yaa beri markuu weynaado, what do you expect from him? Asaga maxaa laga sugayaa? Inuu maxay noqdo? Dhakhtar inuu noqdo? Caalim inuu noqdo? Ila hooyadaasaa korinayse. Ila ilmuhu markuu koro, hadda waa baby yaroo saqiir hadda dhashee, ilmuhu markuu 2 iyo 3 gaaro hadalka bilaabo, habartiis hadday weli TikTok fadhiso oo caytamayso, ilaa cay ma joojinayso. Nink naag wax baratay cay ma joojinayse. Waxa waaye beri markuu caydaa barta asagana uu ku koro caydaas, what do you think muxuu noqonaa? Maxaa loo leeyahay marka ilmihii waa naga hallaabeen, ilmihii waa gang bay naga raaceen? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo eedaynaa ilmaha? That was my point. Ilmihii gaalay noqdeen, maxaa loo eedeynayaa? Ile waxa waaye qudwa waa inaad leedahay qof aad raacdid. Ilmuhu waa inuu leeyahay qof uu arko. Waxa waaye ilmuhu waxa waaye marka ereygaa tirahda afkaa kasoo baxuu qaadanayaa, waxaa tirahduu samaynayaa, dhaqankaagu ku dhaqmayaa, caadaadaada iyo taqaaliidkaagu samaynayaa. Laakiin haddaad 24/7 TikTok fadhiisid oo caytamaysid, aabihiisna kaa saqajaanka ahee liitee dumarkaa ka sharaf badane, asfal saafiliin ahee wasaqda ah oo aabihiisna yahay, ayaduna ay taasoo kale tahay, maanta dhan caytamayso, maantana wax sheegayso, what do you think? What do you think ilmahaas muxuu noqonaa? Yes, way yidhaahdaan yikhlaq maxay ahayd min dahri alcaalam, min dahri alfaasid caalim ama min dahri alcaalami faasid. Ilaahay dhabarkii qofka bini'aadanka ah, qofka caalimka ahna dhabarkiis waxaa ka dhalan karo qof faasid ah oo adduunka Qasa. Kan adduunka qasana dhabarkiis waxaa ka imaan kara mid caalim ah oo wuxuu Ilaahay qadaray oo wuxuu Ilaahay qoray. Laakiin ilmihii wuxuu maqlaayo iyo wuxuu ku koraayo maxay tahay? Hadhow waxaa lagu leeyahay ilmihii waa la qaatay, waa la oynayaa. Haddaa wax ka sheegtoo tiraahda, "War heedha, shalaytaa idiin dignay, war shalaa idinla hadalnay," waxaa lagu leeyahay ka dabahar dumarka masaakiinta ilmihii laga qaatay oynaaya. Maalin kasta way soo fadhiisanaya, ilmiyaa laga qaatay. War ilmaha maxaa lagaaga qaatay? What is the reason? Ilmaha inta albaabka lagu soo gargaraaco Lagaama qaatee. 1 milyan oo family aa degane Yurub kula degane oo North America iyo Canada iyo meel kasta kula degane. Weligoodna inta albaabkooda lasoo garaacay lama qaadanin ilmahoodii, lamana dhihin ilmahaagaa la qaadana ama lama soo toomine. Adig kuwaaga, what's the different? Kheyra isku oganaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.